Hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa soo bandhigtay daraasad ku saabsan sidii shaqaalaha dowladdu ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban. Sidoo kale, hay'addu waxay soo bandhigtay qorshaha ay ku shaqayn doonto 5ta sane ee soo socda. Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay'addaasi, ayaa ka warramay daraasaddaasi ay soo bandhigtay hay'addiisu iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku howlgeli doonaan muddada 5ta sano ah ee soo socda.
Daraasaddu runtii aad bay u taabatay arrimo xiisaheeda iyo xacantadeeda leh oo runtii ka mid ah waxyaabaha qorshayaasha ku jira, hadday tahay qorshaha guud ee qaranka iyo hadday tahay qorshaha gaarka ah ee wasaaradaha qaarkood iyo qorshaha gaarka ah ee hay'adda shaqaalaha, taasi oo ah mar kasta in kow shaqaaleweynaha qaranka laga warhayo tayadooda, aqoontooda, oo runtii ay ku xigaysa markaa badqabkooda. Insha Allah sanadkan soo socda waxyaabaha aan runtii xoogga saari doono waxaa ka mid ah in daraasaddu eeriyooyinka ay sheegtay ama talooyinka ay bixisay daraasaddu runtii la hirgeliyo. Wixii markaa iyadoo dee karaankeenna iyo awooddeennu inta ay ka gaadhsiisan tahay, iyadoo dee hay'adaha iyo dowladda iyadoo lagu tashanayo, in runtii la hirgeliyo oo ay noqoto meel daraasaddaasi aynu ka anba qaadi karno howlaha aynu doonayno inaan ku tayayno shaqaalaheenna, gaar ahaan caymiska xagga caafimaadka. Arrinta kale ee runtii iyadana muhiimka ah ee qorshayaasha ka mid ah ee daraasadduna ay kaabi doonto waxaa ka mid ah oo sanadkan bilanaya ee maalmaha koobani runtii ay naga harsan yihiin qorshaysan in hay'adda shaqaaluhu ay garwadeen uga noqon doonto dhammaan hay'adaha dawliga ah in loo sameeyo xarumo wasaaradda ama hay'adda ku dhex yaalla oo runtii ka shaqeeya badqabka shaqaalaha, waxaa loo yaqaan health and safety standards, oo runtii muhiim ay tahay iyada laftigeedana inaan xoogga saarno oo qorshayaasheeda runtii ka mid ah. Insha Allahna aan jecel lahay in sanadkaasi uu hirgalo.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Horta farxad bay ii tahay runtii aanan caawa dee waxaan ku sheegi garanahayn in arrin aasaas u ah horumarka qarankeenna oo dhan ay halkan ku soo bandhigaan maxadka, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha dowladdu, oo ah daraasadda asbaabaha iyo siyaabaha uu ku heli karo shaqaalaha dowladdu inay helaan caafimaad jaban oo u qalma hayntooda. Waxaynu arkaynaa daraasadda ka soo baxay oo runtii aan aad ugu faraxsanahay arrin intii aan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha igu soo noqnoqotay, oo ah in shaqaaluhu u baahan yihiin inay helaan caafimaad laga kabo. 41% iyo markaad eegto 39 dabadda u taga inay adeeg caafimaad doontaan. Labadaa markaad analysis ku samayso keliya aqoonta dee aad ku eegto, waxayna siinaysaa sida adeeggeenna caafimaad u hooseeyo ee aan u baahan yahay in tayadiisa kor loo qaado.
Qiimaha ay leedahay cilmibaadhista ama in la sameeyo waxa weeye iminka public administration kolley dee waxa jooga qoladii academiga, waxay dhahdaan waxaa jira evidence based decisions, go'aamo ku fadhiya caddaymo sax oo weliba dee factors badan laga eegay. Marka macadku aad buu ugu mahadsan yahay, waana ka muuqatay inay raaceen qaybihii cilmi baadhista ee loo baahnaa. Qofka shaqaalaha ee jooga hay'ad dowladoodna dee waynu wada aragnay, qof muddo dheer shaqaynayay, qaranka tacab badan soo galay, u dulqaatay, xafiis hagaagsan oo ku shaqeeya aanu jirin.
Researchkana runtii waxaan isleeyahay waa research aada u muhiima marka la eego in caymis loo helo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Intay sameeyeen waa baseline wanaagsan oo aynu ka duuli karno. Meelo badanna runtii dee waxyaalo badan oo gaabisna way jiraan. Researchkan wuxuu ina siinayaa problemkaa sidaynu u xallin karnaa. Dabeedna waa in la tago si nationalka, waa in cashuur la ururiyo, cashuur dadku bixiyaan, waa in dhaqaalo la abuuro oo muxuu ahaye mushkiladaha aynu tani ka midka tahay si aynu u xallino. Haddii kale af ku xalismi maayaan. Shaqaalaha waa in mushaharka loo kordhiyaa, waa in caafimaad wanaagsan la siiyaa, sidaa kuma xalismayaan.
Nagiib Kayse, MMTV.